War degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa heshay macluumaad afar qodob oo waaweyn oo xasaasi ah ka kooban oo muujinaysa wada shaqayntii dhex martay maleeshiyada burcadiimeedka ee argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidankii Lafta Gareen. Dhammaan cadeymahaasi oo sidoo kale sawirro iyo muuqaalo leh ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaab culus oo arrintaas ay uga jawaabayso. Xogta saxan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawow muuqaalkan, like saar, kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay baaritaan ku sameysay weerarkii maleeshiyadii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankii Al-Shabaab ahaa ama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Halkan waxaa lagu soo qoray afar qodob oo waaweyn oo xasaasi ah oo muujinaya in ay si dhab ah u wada shaqeeyeen kooxda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kow, intii uu weerarka socday waxaa isqarxiyey ilaa saddex gaari oo ay wateen naftood halligayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana goobaha ay isku qarxiyeen laga helay qaybo ka mid ah haraadiga qaraxyada iyo xubnaha jirka dhagarqabayaashii naftooda isdhaafiyey. Ciidanka Lafta Gareen qarax sida loo sameeyo miyay yaqaanaan? Saddex baabuur oo qaraxyo ah ma heli karaan oo TNT ay ka buuxdo oo nooc walba oo qaraxyo oo Muqdisho iyo meelo kale aan kusoo arki jirnay ah? Horta saddex qaraxa dhacday oo saddex baabuur laga soo buuxiyey, Leyla Calaawin ahaa, waa baabuurtii Al-Shabaab ay isticmaali jireen. Lafta Gareen miyuu ciidankiisa miyay isqarxinayaan? Qarax miyay isku soo xirayaan? Waa caddeynta koowaad ee muujinaysa wada shaqeynta argagixisada ee ciidanka Lafta Gareen. Labo, weerarkaasi waxaa loo adeegsaday gaadiid lagu rakibay biraha aysan rasaastu karin, waxaana qaar ka mid ah gaadiidkaas loo adeegsaday qaraxyada, halka kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Ciidanka Lafta Gareen miyay haystaan qalabka intaas leeg ee ay ku sameyn karaan baabuur aysan xabadu karin? Argagixisada marka ay xerooyinka ciidanka weerareen, waxaan arki jirnay in baabuurta bir adag ay gadaal kasoo gelaan oo xabadu aysan karin, oo xataa gaariga si kasta oo xabadaysid markuu kugu yimaado ayuu qarxayaa, mahana wax la celin karayo dabcan maahan. Waa qodobka labaad ee muujinaya wada shaqeynta argagixisada ee ciidankii Lafta Gareen. Saddex, qaar ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee gacanta lagu dhigay waxaa laga helay agab lagu yaqaano khawaarijta. Maxaa ka mid ah? Calankooda iyo waxyaabaha qarxa ee macmalka ah. Calanka Al-Shabaab maxaa soo saaray baabuurta Baydhabo soo weerartay? Waa qodob kale oo muujinaya wada shaqeyn dhab ah oo dhex martay argagixisada iyo ciidankii Lafta Gareen. Afar, khawaarijtu waxay miinooyin ku aaseen wadooyinkii ay magaalada ka soo galeen. Ciidamada ammaanka ayaana miinooyinkaasi ogaaday, waxayna ku guuleysteen inay si nabadgelyo ah dhulka uga saaraan iyagoo weliba aanan qarxin. Suurtagal ma tahay in ciidankaasi ay Lafta Gareen ciidankaasi waa miinooyin ay ku aasaan banaanka magaalada wadooyinka laga soo galo, miinooyinsi ma haystaan? Afartaasi qodob markaad eegtid iyo muuqaaladii baahay oo muujinaya argagixiso magaalada ka dhex dagaalamayso, calanka Al-Shabaab, wax kasta markaa fiirisay, adigoo go'aan gaar, miyaysan wada shaqeynin Lafta Gareen ciidankiisa iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab? Aragtida faalin mahadsan ildaa muuqaalka.
Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaana naga adkaan karin. Mid waxaan arkay dhadhaaranaya, saa ka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday isoo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeedoo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna. Waxaan leenahay, waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka oo aan kala saaraynin, Hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin birmad iyo hadday yihiin militarigaba, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad dhigteen taariikh aan la ilaawi karin. Xaqiiqdii markaan u hadalno, saaka cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo inta la socotay oo saaxiibadooda oo gadaal kaga biirtay muddooyinkii dambe ayagoo xilraadis ah, waxay qorsheeyeen weerar ay rabaan magaaladan Baydhabo inay ku qabsadaan. Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxaad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qarxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay deganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf, taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayoo nin saaxiibkaya oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa, wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeeddaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo la soo raray oo qaraxyo la soo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo la isku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awooddii iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayanfuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna meedadkooda meelaha ay daadsan yihiin, kuwo tiro dhaafoo 100 ku sii dhowna ayagoo noolnool lahayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo, warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay cashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna haddee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taaganay aad u jeeddaan ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeeda taagan, ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la tago. Maxaan leeyahay marka kuwa hadda ka horna aan fariinta u diray oo aan dhahay tahriib iyo waxyaabo badan aan ku sheegay, saaka inaan fariin u diro: war wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabin doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna. Waxaan leenahay waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay, waa laydin cafinayaa, dalkiina ku soo noqdo.
Haddaad ku soo noqon weysaan, sida kuwa saaka meedkooda meelaha loo jiidaya lidin jiidaa. Bilxaqiiqa kuwa gabanaayo maan, kuwa hindhaha casas wallahi inaysa gambanayn, wallahi meedkiinay jiidayaan. Inta aan meedkiina la jiidin, waxaan leenahay ku soo laabta magaaladiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida iyo saraakiishii hogaaminaysay, Ilaahay idinkii abaalkiina Allah gudi karo, laakiin annakana insha Allah waan idin abaalgudi doonaa. Anigoo maanta ka socda dowladda federaalka oo halkaan aan u joogo, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Cadowgana insha Allahu meel walbo dalkan uu kaga sugan yahay waa laga adkaan doonaa. Waxaad aragtaan ciidanka dhismihiisa inuu si wanaagsan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay waad arkaysaan ciidamada quruxda badan oo tababarka u soo haray. Ilaahay idinkii cadowga waa laga adkaan doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa. Kuwa nafta ka raadinayo oo siyaasadda uga raadinayo ilmahan inay dhiiggooda gataanna, wallaahi maxkamadaa laidin soo taagi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.